Runtii dalkeennu caawa halkaa sawirkii lagu soo bandhigay oo quruxda badnaa, 35 sano miyaa mise waa 36 sano ka bacdi, heerka aynu joogno inaynu soo kabanayno oo qurux badan iyo horay in loo socdo in muxuu ahaa dalkeennu maanta uu marayo, caawa halkaa sawirkii laga muujiyey farxad bay inoo tahay. Labadii sano oo hadda xukuumaddaanu xilka haysana meelaha ay gaarsiisay oo ama muxuu ahaa deen cafis ha noqoto sidii hadda Madaala uu sheegayey, ama ha noqoto haddii Ilaahay idankeeda leeyahay cunaqabatayntii hubka, ama ku biiriddii Bariga Afrika, ama la dagaalankii khawaariijta, ama higsiga dhabta ah oo hadda aynu aadnay, jahada aynu aadnay oo ah qof iyo cod inaan aadno. Runtiina arrintaas cidna yay labalaabowti ka gelin, jahada waan aadnay, waana muxuu ahaa waana la codayn doonaa, soona noqon mayno dalkeenna. Intii aynu isku mashquulsanayn baa layna ka guuray. Marka innaguna haddaynu guuraynaa, ay ka daba guuraynaa, insha Allah waana dhaafaynaa intiina ka guudhay intaynu mashquulka ahayn. Intaa haddaan intaa kaga baxo, hiyiyada diilo iyo qurux aynu inoo muuqato oo aynoo ku filan tahay halkaas wixii muxuu ahaa caawa inoo ka muuqanayay Banaadir oo salkii Soomaaliya heerka ay marayso hadday halkaa joogto, waxa weeye dee qurux iyo han inooma dhimana. Dadka dhallinyaradaayoo meelaha waxgelgeliyana bal dalkeenna faafiya heerka uu marayo oo gaarsiiya adduunka. Hal wax baa harsan, hadday Xamar halkaa marayso quruxdaas joogto, amnigii baa la rabaa sidii hadda janankii iyo wada sheegayeen in laga wada shaqeeyo oo qof walba intaa yar bayna ku hadhaye qof walba isxil saaro oo midka waxayna ka biinaya amniga biinayaa waa tuuga ha la qabto baa ku filan. Marka qof walbow meesha aad joogtay booliis baa ku tahay, arrintaasaa inoo harsane taa aan ka dadaalno. Siduu xusay wasiirka arrimaha dibaddu Axmed Macalin Fiqi, waa run madashii way fadhiisatay ee qodobadaasay gaadhay wixii horay oo ay isu soo go'aamiyeen oo wakhtigii hore ahayd bay shaqadii laga qabtay taageereen. Waxay kaloo bogaadiyeen oo hay-adaha ku shuqulka leh oo annagu aan ka mid nahay wasaaradda arrimuhu gudaha ay yidhaahdeen ha la dhammaystiro intii dhammanayd. Saddexdii sharci ee doorashada qof iyo cod ku lug lahaa, oo xeerkii dhismaha guddiga doorashooyinka, xeerkii xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinka, saddexdaas waa wasaaradda way ka dhammaadeen. Bilowgoodiina waxaa lahaa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo meel weyn gaarsiiyey, annaguna intii dambaan hadda dhammaystirnay. Insha Allah golayaashaan geynaynaa. Dalku doorashuu aaday, qof walbow ku talagal, hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadi aynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa, waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo? Ha, guri buu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii nina yuu ku tashan. Warkaygu meel fog ha gaaro. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay. Banaadire idinkana abaalgud baa laydinka rabaa. Degmooyinka cusub oo xeer gooniya wax gooniya idiin soo baxay intii muxuu ahaa hawshaan sidaa idin wax idinkaa laydinka bilaabaya, annaga arrimii gudaha idinkaa codaynta laydinka bilaabaya. Marka ku tashada, ku tashada. Xafladihiina kaloo dhowdhowna waa imaanaynaa, ka maqnaan mayno, waa idinla jiraynaa. Waxaan iyagana bogaadinayaa dadkii hoos ka soo bilaabay oo arrintan muxuu ahaa ka soo shaqeeyey, ama xildhibaanna ha noqdeen, ama odayaal ha noqdeen, ama hooyooyin ha noqdeen.
Qaybaha bulshada noocay ka rabaanba aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxbay ina ku soo biiriyeen. Meeshii la dhisaba horumar baa lagu gaarayaa. Meeshii muxuu ahaa inoo soo biidhaba waa wanaag iyo guul iyo horumar weeye. Marka dadkaasuna waa soo dadaalay, dhinacooday bogaadinta ka leeyihiin. Marka insha Allah waan wada guulaysanay, Soomaalina waa guulaysatay. Ee aan ku tashanno oo isku tashanno oo ku talagalno inaynu guurnay oo u guurnay horumar qof iyo codah, inaynu u guurnay oo ka guurnay wixii dabarkayna ku ahaayoo dhan oo hadda badi ay dhammaadeen, inaynu waxayna ku dhamman oo khawaariijta oo meelaha ku dhuudhuumaalaysta iyadana way dhammaanaysaa. Marka ugu dambeeyana xabad xabad fiican baa ka harayso, Ilaahay faaxisiinayaa wanaagga oo dalkooda iyo dadkooda la quluub noqonaya. Iyagana waa u soo ducaynaynaa. Siyaasiyiinta Axmed waa iga diricsan yahayoo isagu ninama magaciisiye. Siyaasiyiinta kale oo dhinaca ka hadlaya iyagana waana u ducaynaynaa, kusoo biiraan leenahay. Meesha loo socdo lasoo noqon maye, lasoo noqon mayee, kusoo biira oo ha ka harinina oo danta dalka soo raaca. Cid wax gooniya ku magaciisanaysaa ma jidho. Anigu guddigii dastuurkan ka mid ahaa, in yar baa halkaa idin magaciisaya. Guddigii dastuurkan ka mid ahaa intaanan wasiirka noqon. Guddigaas iyo xeerarkaa Soomaaliya hadday isreerayso iyo hadday isdeegaamayso, cid gooniya oo ku danaysatay ama shaati ku tolatay iyo cid loogu darnaaday ma jirto. Dhagaaloo maqal, indhooloo maqal ma jirto. Waxaa laga shaqeeyey masaalix Soomaaliyeed oo qof walba dan u ah oo deegaan walba dan u ah oo muddo hore la rabay in la aado, oo runtii mar kasta wakhtiga iyo dayacaadiisu ay dib u dhigaysay. Marka ciddii hadda dadka u akhriyaysa war kale oo le muxuu ahaa cid baa loogu darnaaday iyo dastuur baa wax noogala jiraan, war waa been, yaan laydin mara habaabin. Hal ka jiraa ma jiro. Dan Soomaaliyeed iyo horumarkiisa laga shaqeeyey, qof walbayna guul u tahay. Marka warkaasu waa war xumow lagu waah. Midka muxuu ahaa sida kale wax u doonaya ama wax u eegaya baa warkaa ku shaqaysta, warkaasu ma yaallo. Marka intaasaan kaga baxayaa, waa la daalay. Dhammaantiin khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Saddexda degmo guul baan u rajaynayaa. Hawl kalama daalo, weli waa hogadii saddexda degmo. Hawl baa idiin taalla, hawl baa idiin taalla. Inta dhiman inaad dhistaan weeye oo amniga sugtaan sidii la sheegayey. Guddoomiyow, degmooyinka Banaadir tartansii oo ha lagu tartansiiyo khawaarijta sida loola dagaalamo, oo ciidamada ha la gaarsiiyo, xoolaha ha la bixiyo, xoolaha intii la bixiyo layska soo ururiyo. Degmadii lambar 1 gashoo birimo gasha oo khawaariijta iyo muxuu ahaa ciidamadan dhimanaya, wiilashan iyo dadkan sharafta ku dhimanaya, sida muxuu ahaa haddii loo kala taakuleeyo degmooyinka brimiyo ha loo kala siiyo. Munaasabado badanna noo qabo, waa ku imaanaynaaye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.